لأمتنا تعازينا ودمع في مآقينا وآلام تمزقنا تصبحنا تمسينا تصبحنا تمسينا.
تعازينا مآقينا تمزقنا
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annisaa'iya. Waxaan soo gaarnay xadiidka 25eeya, baabu bayaani cidami xaqi zawji calaa zawjatihi. Baabu bayaani cidami xaqi zawji, ninka xaqiisa weynankiisa caddayn la caddeeyo uu u baab yahay, calaa zawjatihi xaaskiisa korkiisana uu ku leeyahay xaqaas. Baabu bayaani cidami xaqi zawji, ninka xaqiisa weynanka uu weyn yahay, weynankaas in la caddeeyo ayuu u baab yahay, calaa zawjatihi xaaskiisana uu xaqaas ku leeyahay. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa qaal, Cabdillaahi bni Abi Awfa wuxuu yidhi oo saxaabi ah, qaala rasuulullaahi, rasuulka ilaahi ayaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, low kuntu haddaan ahaa lahaa aamiran mid amraya axaddan qof an yasjuda inuu u sujuudo ligayrillaahi allah kayrkiis, la amartulmar'ata islaamtaan amri lahaa an tasjuda inay u sujuuddo lisawjiha ninkeeda. Waladii allihii baan ku dhaartay nafsu Muxammadin, nebi Muxamed nafsadiisu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, laa tu'addii inaysan gudanayn almar'atu islaamtu xaqa rabbihaa rabbigeed xaqiisa inaysan gudanayn, xataa tu'addiya ilaa ay ka gudato xaqa zawjiha ninkeeda xaqiisa. Walow sa'alahaa hadduu weydiisto nafsaha nafsadeeda, walxaal hiya islaamtii calaa qatabin sariirtay ku umulayday ay ku sugan tahay, lam tamnachu iskuma diido. Xadiidun saxiix, xadiidkanu waa xadiis saxiix ah. Akhrajahu Axmedu, Axmed ayaa soo saaray, wabnu Maajah ayaa soo saaray, wabnu Xibbaan ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa zawjka ama ninka xaaskiisa xaqa uu ku leeyahay, xaqaasu xaq aada u weyn inuu yaho Ilaahay weyneeyey, nabigu sheegay weynankiisa. Sidaas darteeda gabadha muslimadda ah ee doonaysa inay adduunkana Ilaahay xifdigiisa hesho, aakhirana Ilaahay jannadiisa iyo raalli ahaanshadiisa, waa inay ku dadaasho xaqaas inay gudato, xaqaas inay gudato, inay aad ugu dadaasho weeye. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa, Cabdillaahi bni Abi Awfa qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, low kuntu haddaan ahaa lahaa aamiran mid amra axaddan qof. Xadiidku sababulwuruud ayuu lahaa, sababulwuruud hadalkan sababaa nabigu u yidhi sala allahu calayh wasalam. Sababkaasuna wuxuu ahaa nabiga sala allahu calayh wasalam saxaabigii jaliilkaha Mucaad ibnu Jabal ayaa u yimid oo Shaam ka yimid, inta dhankaa Shaam aaday. Markuu nabiga u yimid oo nabiga u sujuuday, markuu nabiga u sujuuday sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi, maa haadaa ya Mucaad, waa maxay arrinkan Mucaadow? Markaasuu yidhi, ataytu Shaam, Shaam ayaan tegey, fa waafaqtuhum yasjuduuna liasaaqifatihim wa badaariqatihim. Waxaan arkayuu yidhi ayagoo u sujuudaya culimmadooda, nimanka nasaarada ah culimmadoodii iyo wadaadadoodii ayagoo u sujuudayaan arkay. Markaasaan jeclaystay yuu yidhi inaan kuu sujuudo oon idhaahdaaba xaqule rasuulka Allah, wadaad nasraaniya intii loo sujuudi lahaa. Markaasaa nabigu yidhi, falaa tafcalu, ha yeelinina, haama bannaana, ha yeelinina. Nabigu markaasuu yidhi sala allahu calayh wasalam, low kuntu haddaan ahaa lahaa aamiran mid amraya axaddan qof An yasjuda inuu u sujuudo ligayrillaahi Allah kayrkiis, la amartulmar'ata islaantaan amri lahaa an tasjuda inay u sujuuddo lisawjiha ninkeeda. Waladii allihii baan ku dhaartay nafsu Muxamedin, Nabi Muxamed nafsadiisu biyadihi gacantiisa ay ku jirto, ee laa tu'addii inaysan gudanayn almar'atu islaamtu xaqa rabbihaa rabbigeed xaqiisa gudamee, xataa tu'addiya ilaa ay gudato xaqa zawjiha ninkeeda xaqiisa. Ilaa xaqa ninka Ilaahay baa waajibiyey. Haddaan gabadhu marka ninka xaqiisii ilaalin, Ilaahay xaqiisa ma gudanayso. Nabigu marka siduu ugu xeel dheeraaday fiiri, arrinta si u weyneeyey oo uu arrinta aad ugu xeel dheeraaday. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, walow sa'alahaa gabadha hadduu weydiisto ninku nafsaha nafsadeeda oo uu nafteeda u baahdo, walxaal hiya gabadhii calaa qatabin ay ku sugan tahay. Qatabka laba shayaa la yidhaahdaa, kabadda ama heeriga yarkaah ratiga kuruskiisa la saaro waa la yidhahda, heeri yaroo jilicsan oo loo hoos mariyo oo ratiga kuruska kaliya le-eh waa la yidhahdaa qatab aa la yidhahdaa, heeriga ratiga wey. Waxaa kaloo la yidhaha qatab dhardhaarta gabadha la saaro markay umulayso ama sariirta la saaro, oo carabtu dhardhaar camal sariir camal ay u samayn jireen oy leeyihiin carruurka soo bixidiisa ayaa aada u fududaanayda markaasoo kale, kaasna qatabaa la yidhahdaa. Labadaasayna xadiidka ku fasireen ahlucilmigu. Hadday rati korkeed saaran tahay ooy ratiga kuriskiisa saaran tahay, hadduu nafteeda ka dalbado waa inaysan isku diidin. Hadday sariirta umusha saaran tahayna hadduu nafteeda ka dalbado waa inaysan isku diidin. Maxal shaahidku waa ku xeel dheeraansho lagu xeel dheeraana gabadhu ninkeeda ha adeecda, nafteedana yay u diidin. Maxal shaahidku waa intaas. Ee hadda gabadhiiyo foolanayda sariir saaran ninkuba inuusan dalbayn waa la dareemi karaa, laakiin macnaheeda waa mubaalaqo, ku xeel dheeraansho caddaynta lagu xeel dheeraana oo uu nabigu leeyahay war gabareey naftaada ninkaa u diidin oo addeec, waa saas wey. Walow sa'alaha hadduu gabadha weydiisto nafsaha nafsadeeda walxaal hiya calaa qatabin ay saaran tahay sariirta ay ku umulaydo, lam tamnac yaysan u diidin. Xadiidun saxiix, waa xadiis saxiixa, akhrajahu Axmed, Axmed ayaa soo saaray, wabnu Maajah, Ibnu Maaja ayaa soo saaray, wabnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna wuu soo saaray. Ibnu Maajah aa la rabaa meeshaasoo kale oo nusqooyinkii qaladka ahaa si kaley u qodayeen, Ibnu Maajad iyo wax kaley qorayeen, waa saas, waa qalad. Xadiidka marka wuxuu caddaynayaa weynanka xaqa zawjku uu ku leeyahay zawjadiisa, waa xaq aad u weyn. Gabadha muslimadaa marka inay xaqaas uga cabsato Ilaahay oo ay dadaasho oo xuquuqdaas gudashadeeda ay u dadaasho, taas ayaa waajib ku ah. Xuquuqdaas waxyaalaha ugu horreeyana waxaa ka mid ah daacada. Gabadhu zawjkeeda waa inay addeecdaa. Gabadhu ninkii u dhaxday oy la nooshay waa inay addeecdaa. Wax kasta oo uu amro laba shardi bisaa la fiirina, inay awooddo. Waxaysan awoodin hadduu amro, haddii addeec lama laho, Ilaahayba qof kuma waajibiyo wuxuusan awoodin. Tan kale, shaygaanu ma bannaan yahay mase ma bannaana? Hadduu munkar amro ma bannaana inay addeecdaa, waana noo soo socdaa baabkeedu. Shay munkara hadduu amro ma bannaano inay ka yeeshaa, waa xaaraan. Ilaahi weynaa hala caasiyaa ka imaanaydo. Marka ilaah hala caasiyo nin iyo qof kale midna laga yeeli maa. Labadaas shay hadday arrintu ka maran tahay inay addeecdaa waajib ku ah. Shaygii waa ay awooddaa, munkarna maaha, khalaas. Labadaas shardi bisa laga fiirina, waa inay addeecdo. Waa waxyaalaha ugu horreeya ee gabadhu la rabo muslimadda inay ku dadaasho. Waa waxyaalaha jannada Ilaahay ay gabadhu ku gelayso, waa waxyaalaha jannada ay gabadhu ku gelayso oo nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa wa saamat shahrahaa wa xafidat farjahaa wa adaacat zawjahaa qiila lahaa udkhuli ljannata min ayi abwaabi aljannati shi'ti. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, gabadha shanta salaadood tukata, bisheeda Ramadaanna soonta, farjigeeda xifdido zine iyo qurun ka fogaata, zawjkeeda addeecda, waxaa lagu yidhaahdaa aakhiro jannada albaabadeeda midkaad adugu rabta ka gal, mid alla midkaad jeceshay ka gal. Marka ninku waa jannadaadi waana naartaadii. Daad addeecdo, wanaag kula noolaato, waa dariiqaad jannada ku geli laheed. Haddaad caasido, ka daba wareegto, dhibto, waa dariiqaad naarta ku geli laheed.
Xadiidka Imaam Axmed ayaa wariyey. Sidaasoo kale nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayuma imra'atin maatat wa zawjuhaa canhaa raadin dakhalat iljanna. Gabarh kastoo dhimata ayadoo zawjkeedii raalli ka yahay jannada allay gashaa. Imaamu Tirmidi ayaa sunankiisa xadiiska ku soo saaray. Gabarh kastoo dhimata ayadoo zawjkeedii raalli ka yahay gabadhaasu jannada Ilaahayay gashaa. Marka waxaa ugu horreeya gabadha la doonayo inay zawjkeeda ku dadaasho xaqiisa oo xuquuqdiisa ugu horreeya waa inay addeecdo. Waxaa ka mid ah xuquuqdiisa inay isku qurxido, inay farxad gelido oo nadaafadeeda, quruxdeeda ay ku dadaasho inta sharcigu ogol yahay, xuduudda sharcigu ogol yahay. Nabigeena suban sala allahu calay wasalam xadiis Nasaa-i uu wariyey wuxuu yidhi, inta la weydiiyo la yidhi: ayu nisaa'i khayr, dumarka yaa u khayr badan? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: allatii tasuruhu idaa nadara wa tudiiquhu idaa amara. Dumar waxaa u khayr badan gabadha ninkeeda hadduu fiiriyo uu ku farxayo, farxad gelinaysa. Waa gabadh nadaafadeeda, quruxdeeda ku dadaalayda. Meesha gabdhaha xunxun markay baxayaanay magaalada aadayaan ay quruxdooda bannaanka soo dhigaan oo dahabkooda muujiyaan oo ay muujiyaan quruxdooda oo ragga islaameed ay muujiyaan oo dhaqankii dhaqangaalaadka ay Ilaahay ka digay samaynayaan. Markay guryahooda joogana ay eber iska dhigayaan oo dukaafad iska dhigayaan. Dhaqankaas waa dhaqangaalaadka. Laakiin dhaqanka gabdhaha muslimaadka ah waxay tahay markay gurigeeda joogto inay isqurxido, nadaafadeeda, carafteeda, sharafteeda muujido. Markay baxaydana ay is-asturto oy quruxdeeda qarsato. Sidaas weeyaan. Marka xuquuqda uu ku leeyahay ayay ka mid tahay. Xuquuqda uu ku leeyahay ayay ka mid tahay. Xuquuqda uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inay xifdido sirtiisa, maalkiisa, gurigiisa, carruurtiisa, inay u xifdido ay ku dadaasho. Carruurtiisu inaysan dayacmin, gurigiisu inuusan dayacmin, asaga sirtiisa inaysan faafin, maalkiisa inuusan dayacmin, inay ninkan xifdido sirtiisa, maalkiisa, carruurtiisa iyo gurigiisa. Sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bimaa xafida Allah. Gabdhaha wan wanaagsan ee saalixaadkaahu Ilaahay yidhi waa kuwa addeeca raggooda, waa kuwa xifdiya marka ninkoodu ka maqan yahay. Xifdinta ayagaba Ilaahay xifdiyey, ayagaba Ilaahay baa dardaarmay gabdhaha alla xifdiyo, ragow gabdhaha xifdiya, hadday idin dhibaan u sabra, haddaad qalad ku aragtaan u dulqaata. War Ilaahay weynaa idinka dardaarmay oo ragga amray xifdigiinna, Allahaas dartiisa u xifdiya raggiinna idinkuna. Marka xuquuqda uu ku leeyahay marka taasaa ka mid ah sirtiisa inaysan sheegin, maalkiisa aysan dayicin oo ay xifdido, taas ayaa ka mid ah. Xuquuqda uu ku leeyahay waxaa ka mid ah inaysan dhibin, inaysan ka daba wareegin, aysan dhibin, aysan rafaadin, aysan waxa weeyaan muran iyo shar ku kicin mar walba. Ee gurigu uu noqdo guri markuu yimaado uu ku dego oo uu ku nasto oo uu ku raaxaysto oo uu farxad ku joogo. Laakiin hadday gaarto, nin baa yidhi gabadhan waxay ii dhashay yuu yidhi 12. Wuxuu yidhi habeenkii guriga maalinkii o dhan wuu shaqeeyaa, maalinkii oo dhan wuu shaqaynaa, laakiin habeenkii wuxuu yidhi intay ka hurdaydo ma imaan karo. Haddaan imaado iyadoo soo jeeda waxa weeyaan kabtayda kor loo tuura, ha kabtayda kor loo tuuraa wey. Marka wuxuu yidhi haddaan shaqada ka soo raaxo meelahaanan fadhiistaa intay ka hurdaydo. Markay hurdo iyaduna way ogtood albaabka xiri maya, dhagax yaray igu tiirin, khalaas markaasaan tartiib yay hurdayn inta soo galo aan istuura hui. Sababtoo ayadoo soo jeeda haddaan imaad kabtayda kor loo tuura, ma qofkaasa qof khayr le yaa? Bal cajaa'ibta fiiri ummadda banu aadamku meeshuu gaarayda shartiisu yaa. Marka waxaa la rabaa gurigan ninkan markuu yimaado gurigu ku nasa lahaa oo hawshii iyo dhibkii iyo daalkii uga bixi lahaa inuu noqdo. Sidaas weeyaan. Gabadha dhibta ninkeeda waxaa naclada xurulcinta. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam xadiid Imaamu Tirmidi wariyey xasanna uu ka dhigay wuxuu yidhi: laa tu'dii imra'atun zawjaha fi dunya ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin laa tu'diihi qaatalaki illah. Gabar kasta oo zawjkeeda adduunyada ku dhibta, waxa weeyaan xaaskiisa oo xurulciinta ka mid ah, nin hadda wanaagsan weeye so uma jeedo, waa nin xurulciinta wax ku leh, midaasaa mujrim kalaa haddee lagama hadlayaba. Ninkaas xaaskiisa xurulciinta ah waxay tidhaahdaa laa tu'diihi ha dhibin, qaatalakillah, naclad Allah kugu dilay ha dhibin.
Fa innamaa huwa cindaka dakhiil, marti buu ku yahay agtaada. Yuushiku an yufaariqaki, waxaa soo dhow inuu ku soo faaruqo oo annaga xaggeenna usoo gudbo. Ha dhibin, Ilaahay naclada kugu dilay ay leedahay. Marka nacladaas xurulciinta ayaa ku dhacaysa gabadha zawjkeeda dhibta. Marka gabadhaha mu'minaadka ah waa inay dadaalaan oo xaqaas gudashadiisa ay ku dadaalaan. Baabu lacni almalaa'ikati liman tahjuru firaasha zawjiha xataa tusbixa ow tarjica. Baabu lacni almalaa'ikati, haadaakanu baabu lacni almalaa'ikati, malaa'igta nacaladeeda ayuu u baab yahay. Liman gabar ayay nacaladee malaa'igtu tahjuru ka tagta firaasha zawjiha ninkeeda gogoshiisa xataa tusbixa ilaa ay ka waabariisato ow tarjica ama ay ninkeeda usoo laabato ay raalli garayso. Baabu lacni almalaa'ikati, haadaakanu baabu lacni almalaa'ikati, malaa'igta lacnada ay nacaladayso ayuu baabkan u baabyaho ka hadlaa. Liman gabar ayay nacaladin tahjuru ka tagtay firaasha zawjiha ninkeeda gogoshiisa xataa tusbixa ilaa ay ka waabariisatay malaa'igtu lacnad ku ridin ow tarjica ama ay ninkeeda u soo laabato oo ay raalli garayso. Baabkan waa xadiidka soo socda macnihiisa, wuxuuna ka hadlayaa ninka gabadha hadduu doonayo gogol isku gogol inay ku seexdaan oo ay gabadhu diiddo oo ay ka carootay gogoshiisa ka tagto, malaa'igta ayaa nacladaysa. Waxaa la rabaa inay gogosha la seexato oo ay raalli garaydo. Hadday marka meel kale seexato iyadoo caraysan oo ninkii ka tagtay, malaa'igtu way nacaladaysaa ilaa ay ninkaas ka raalli garaynayso. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala nabiyu, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa baatat ilmar'atu, islaamtu hadday habeenkii bariso, muhaajiratan xaalo ay tahay mid ka tagtay firaasha zawja ninkeeda gogoshiisii, gogoshii ninkuu ku seexanayay oo uu doonayay inay la seexato, ayadoo ka tagtay meel kale hadday ku bariso, lacanad hal malaa'ikatu, malaa'igtu way nacladaa gabadhaas. Hadda malaa'igta lacnadeeduna waa habaarkeedii, naxariista Allaha kaa fogeeyo ay leedahay. Waa malaa'igta Ilaahay oo aan weligeed dembaabin, waa la aqbalaya habaarkeeda. Xataa tarjica ilaa gabadhaasu ay u soo laabato zawjkeedii oo ay raalli garaydo. Muttafaqun calayh. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqeen, waa xadiid haabit ah. Xadiidkan marka wuxuu noo caddaynayaa dembiga ay leedahay gabadha zawjkeeda gogoshiisa ka tagta oo diidda inay la seexato ayadoon wax cudurdaaroo sharciga haysan. Taas marka dembiga ay leedahay ayuu noo sheegayaa xadiidku. Waa in malaa'igtu lacnadayso. Dunuubta waaweyn calaamadaha lagu yaqaanay ka midta lacnadu. Hadii la yidhaha dembigaas qofka sameeya waa malcuun, waa la lacnaday, waxay calaamad u tahay dembigu inuu yahay dembi aad u weyn, dembi aad u weyn inuu yahay. Salaadeedana Ilaahay ma aqbalo. Gabadha maqaalifada ah oo zawjkeeda ku kacsan oo dembi la'aan iyo cudurdaar sharciga iyadoon haysan ka soo horjeeda ee ka tagta, Ilaahay weynaa salaada kama aqbalo. Nabigaana sidaas caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Nabiga wuxuu yidhi: ithnaani laa tujaawisu salaatuhumaa ru'uusahumaa. Laba nuuc oo dadka ka mid ah salaadoodu kama gudubto madaxa. Laba nuuc oo dadka ka mid ah salaadoodu madaxooda kama gudubto. Cabdun aabiqun min mawaaliihi, addoon ka dhuuntay dadkii iska lahaa, addoon ka dhuuntay dadkii iska lahaa, xataa yarjica ilaa uu soo laabto. Wa imra'atun casad zawjahaa, iyo islaam ninkeedii caasiday, xataa tarjica ilaa ay u soo laabato. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala salaad kama aqbalo labadaas. Ilaahi weynaa salaad kama aqbalo. Xadiidkaasna Xaakim ayaa wariyey. Marka salaadeeda Ilaahay ma aqbalayo. Marka gabadha muslimadda inay Ilaahay ka baqdo oo ay ogaato inaan salaadu ka ansaxayn, oo macnaha waxaan ula jeeda aan laga aqbalayn, laga aqbali maayo, ka ansixi maya, farqiga udhexeeya. Macnaha way tukan hadhowna soo qallaymaya, laakiin wax ajara kelima wey, laga aqbali ma, saasaa loola jeedaa. Baabu taxriimi kufraani alcashiir. Haadaa kanu baabu taxriimi kufraani alcashiir, Ninka oo la abaalka dhaco xaaraamaynta sharcigu xaaraantinimeeyey baabkii ka hadlaayay weeye. Baabu taxriimi kufraani alcashiir, ninka oo la abaalka dhaco oo laga abaalka dhaco nimcadii iyo abaalkii iyo wanaaggii uu sameeyey baabkii ka hadlaayay wey baabkaanu. Baabkaanu xadiidka soo socdo ayuu macnihiisa caddaynaa, wuxuuna ka hadlayaa gabadha ninkeeda wanaagga uu u galay inaysan ka abaalka dhicin. Abaalka dhacaasuna waa dembi weyn oo kabiire ah oo khatar ah oo naarta lagu galo. Can ibni cabbaasin qaal qaala nebiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, uriidtu waxaa lay tusay yidhi nabigu annaara naarta, naartiyaa ilaahay i tusay. Faidaa isla markiiba akharu ahlihaa dadka ku jira kuwa ugu badanu annisaa waa dumarka. Yakfurna dumarku way kufriyaan. Qiila waxaa la yidhi ayakfurna bilah, ma allay ku kufriyaan? Qaala nabigu wuxuu yidhi yakfurna alcashiira, zawjkooday ku kufriyaan. Wa yakfurna alixsaana, abaalka loo galay ka abaalka dhacanay ku kufriyaan. Low axsanta haddaad wanaag u samaydo ilaa ixdaahunna dumarka mid ka mid ah addahra zamanka, uma ra'ad ay aragto minka xaggaaga shay-an shay ay dhibsato, qaalad waxay leedahay maa ra'aytu minka xaggaaga kama arag khayran khayr qadu, weligay weligay ebidkay wax khayra kuguma arag. Sidaas ayay ku leedahay. Muttafaqun calayh, Bukhaari iyo Muslima xadiidka labaduba isku waafaqeen. Alcashiiru waa azawj, cashiir waxaa la yidhahdaa ninka. Can ibni cabbaasin, Cabdillaahi ibni Cabbaas qaala wuxuu yidhi qaala nebiyu, nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, uriidtu naara, naarta lay tusay. Xadiidku sababulwuruud uu lahaa, sababaa hadalkaa nabigu u yidhi qoraxdaa madoobaatay waqtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nabigu asxaabtiisa tujiyey salaadii salaatulkusuufka ahaa, qorax madoobaadka. Nabigu salaada markuu u taagnaa jannadiiyaa la tusay, naartiina waa la tusay. Markaasay saxaabadu waxay arkeen nabigoo horay u dhaqaaqood sidii qof gacanta wax ku soo qabanaya gacanta taagay. Haddana waxay arkeen nabigoo gadaal u degay. Markii salaadii laga baxay ay weydiiyeen, waxay yidhahdeen rasuulka ilaahayo waxaan ku aragnay adoo laacaya shay sida qof wax soo qabanaya, kadibna waxaan ku aragnay adoo gadaal u laabtay, arrintaasu maxay ahayd? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, innii ra'aytu aljannata fatanaawabtu cunquudan, jannadiiyaan arkay geedaha iska raacraac iska raaraca ee bislaaday, midhaha bislaaday, laan weyn oo rucub ah oo saas u laalaada aan doonay yidhi saas inaan usoo qabsado, ballaantaan iska goosto. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, walow asabtuhu la akaltu minhu maa baqiyat iddunya, haddaan rucubtaas yartaahe laalaada ee iska bislaatay soo goy lahaa, adduunka intuu nool yaho dhan aynu ku filnaa leh. Waa laanta keligeed ah ee halkaas ka laalaada, boqolaal iyo kumanaan in ilaahay garanayo oo noocaana kala laalaado oo kala duwan jannada. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, naartiiyaan arkay yidhi, naarta kulaylkeedi markaan dareemaan marka gadaal usoo booday, naartiiyaan arkay yidhi. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, falam ara mandaran kalyawmi qadu afdaca, weligay ma aanan arag muuqaalkan maanta arkay muuqaal ka foolxun, weligay ma aanan arag muuqaalkan maanta arkay muuqaal ka foolxun. Markaasuu nabigu xadiidkan intaan hadda noo qoran uu yidhi uriidtu naara, naartiyaa lay tusay, fa idaa akharu ahlihaa, isla markiiba dadka ku jira kuwa ugu badan annisaau waa dumarka, nacuudu billahi min annaar. Marka sababtiiyaa nabigu sheegu wuxuu yidhi yakfurna, dumarka waxay naarta ku gelayaan waa kufriyaan. Qiila waxaa la yidhi ayakfurna billahi, ma allay ku kufriyaanoo gaalnimo miyaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi yakfurna alcashiira, zawjkooday ku kufriyaan, oo kufriga abaalka dhaca loola jeedaa, abaalka dhac, zawjkooday abaalka dhacaan. Wayakfurna alixsaana, wanaagga loo sameeyana waa abaalka dhacaan, wanaagga loo sameeyana way abaalka dhacaane, kama shukriyaan oo kama abaalgudaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, low axsanta haddaad wanaag u samaydo ilaa ixdaahunna dumarka mid ka mid ah addahra zamanka, waqtigaad wada nooshiin oo dhan haddaad wanaag u samaydo habeen iyo maalin, uma ra'ad ay aragto minka xaggaaga shay-an shay, macnaha shay ay dhibsato, ay hadda maalin kugu aragto, ilaa malag maaha ninkaanu laftirkiisa qalad waa ka imaanaa, hadhow hal shay oy dhibsato hadday aragto, qaalad waxay leedahay maa ra'aytu minka khayran, khayr kuguma arag qad weligay noloshayda waxa weeye wax khayra kuguma arag.
Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka isku waafaqeen. Alcashiiru, cashiir waxaa la yidhahdaa azawju, ninka. Marka dembiga khatarta ah ee naarta lagu galo, nabigu sala allahu calayhi wasalam laba shay ayuu ku tilmaamay. Waa gabadha ninkeeda abaalka dhacda. Nabigu wuxuu ku tilmaamay oo kale waxa weeyaan in ixsaanka iyo samafalka sidiisaba laga abaalka dhaco. Waxaa marka xadiidku na dareensiinayaa, noo caddaynayaa, naartu waa shay makhluuq oo abuuran oo hadda jira, ilaahan ka magan galnaa. Nabiguna wuu arkay sala allahu calayhi wasalam dadka ugu badanee gala dumarkaa ka mid a, nacuudu billaahi min ahli nnaar wa min annaar. Waxa weeyaan marka xadiidku wuxuu caddaynayaa sababaha keenaya waxaa ka mid ah dumarka caadifadooda oo fudud. Markay caroodaan marka isma hana karaan. Gabadhu markay carooto waa inay nafteeda celidaa oo aysan ku hadlin kelimad naar u keenta. Waxa weeyaan qalad haddii masalan zawjkaaga aad ku aragto ee horay aad wanaag ugu arki jirtay, sabar, dulqaado. Ma jiro nin aan qalad lahayn adduunka. Sabar oo dulqaado. Laakiin haddii dareenku kaa adkaado oo caradu kaa badnaato oo waxaad rabto iskaga hadasho, waa musiibo kale. Ragga laftirkoodana waxaa laga rabaa, maadaama dumarka dabeecadoodii ay ka mid tahay caadifad fudud oo markay caroodaan aysan ishana karin, dumarka inaysan la gogoosan oo ay ka sabraan, oo markay caroodaan aysan u jawaabinoo waxay ku hadlaayaan oo dhan aysan u aaba yeelin, shib ka yidhaahdaan. Sababtoo ah dumarka waxaa muuqata markay caroodaan inaysan iscelin karin. Waxaa laakiin la rabaa naar weeye waxa carabku ku geynaya. Nabigeena yidhi naarta carabkaasaa dadka geeya. Marka waa in gabadhu muslimadda ah markay carooto ay ogaato kelmadahan ka soo baxaya inay yihiin kelmadihii naarta geylahaa oo khatarta ahaa oo shanlaynta ka dambay doonto, oo marka ay iscelido oo nafteeda ay ka adkaato. Qofka geesiga waa qofka markuu caroodo isceli kara. Qofka caaqilka waa qofka markuu caroodo isceli kara. Baabun haadaakanu baabun waa baab. Idaa daca zawju, ninku hadduu u yeero zawjatahu xaaskiisa ilaa macsiyatin, macsi hadduu ugu yeero, dembi ugu yeero, fa calayhaa waajib waxaa ku ah an tamtanica, inay ka joogto, walaa tujiib, aysanna ajiibin. Baabun haadaakanu baabun waa baab. Idaa daca zawju, ninku hadduu ugu yeero zawjatahu xaaskiisa ilaa macsiyatin, dembi, fa calayhaa gabadha korkeeda waxaa saaran oo waajib ku ah an tamtanica, inay ka joogto, walaa tujiiba, oo waxa uu ka doonaya aysan ka ajiibin oo ka yeelin. Zawjka ha la addeeco, daacadiisaa jannada lagu galaa. Marka la leeyahay xagay leedahay, xagay leedahay, waa intuusan alla caasi ku dhihin. Qof kasta keligiis ma ahan, cid kasta oo Ilaahay amray in la addeeco daacadiisu xagay leedahay. Cid kasta oo Ilaahay amray in la addeeco daacadiisu xagay leedahay. Waxay xadkaasu uu yahay waa intuusan alla caasi ku dhihin, waa intuusan alla caasi ku dhihin. Masalan Ilaahay wuxuu amray in la addeeco waalidka, aabbihi hooyo. Ilaahay wuxuu amray in gabadhu zawjkeeda addeecdo. Ilaahay wuxuu amray in addoonku uu sayidkiisa addeeco. Waxaa Ilaahay amray ummadda shacabka madaxweynahooda muslimka inay addeecaan. Dad badan culimmada in la addeecaa Qur-aanku amray, laakiin kulli ha la addeeco dadka la leeyahay qayday leedahay, xuduuday leedahay, mutlaq maahan. Wax walba ha lagu addeeco cid la yidhi ma jirto oo aan ahayn Allah iyo rasuulkiisa. Allah iyo rasuulkiisa wax walba lagu addeecaa, laakiin inta kaloo ka soo hartay waxa lagu addeecayaa xagay leeyihiin. Waa goorma? Waa intaan Ilaah caasi lagu dhihin. Marka haddii aad xadkaas waa inaad garataa. Nabigeena suuban sala allahu calay wasalam xadiis Bukhaari Muslim ay wariyeen wuxuu yidhi: asamcu wadaacatu cala almar'i almuslim, inuu qofku wax maqlo oo uu addeeco waxay waajib ku tahay qofka muslimkaa fii maa axaba wa kariha, waxa uu jecel yahay iyo wuxuu dhibsanayaba waa inuu addeeco yeelo. Maa lam yu'mar bimacsiyatin, waa intaan macaasi la amrin. Fa idaa umira bimacsiyatin, haddii macaasi la amro, falaa samca walaa daaca, wax laga dhegaysaa iyo wax laga yeelaa ma jirto qofka macsi Ilaahay amra. Allah ha la caasiyo, laga dhegaysamayo aabe, laga dhegaysamaa hooyo, laga dhegaysamaa zawjka, laga dhegaysamaa madaxweyne, laga dhegaysamaa culumo mid ka mid a. Cid laga yeelo Allah ha la caasiyo ma jirto, cid laga yeelo ma jirto.
Xadiiska Bukhaari Muslima wariye, nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: inama daacatu fi lmacruuf. Waxa wax lagu adeecaa waa wanaagga. Aabba ha la adeeco, hooya ha la adeeco, gabadhu sawjkeeda ha adeeco, addoonku sayidkiisa ha adeeco, shacabku imaamkooda ha adeeceen, ha lays adeeco, culummada ha la adeeco. Kulligood waxa diintu amartoo daacaa, daacadaas waa wanaagga. Ee Ilaahay ha la caasiyo qofna laga yeeli maa, qofna ma laga yeelayo, ma banaana in laga yeelo qof Ilaahay caasi, ma laga yeeli karo. Soo ma jeedid? Baabun haadaakanu baabu waa baab. Idaa daca zawju, ninku hadduu ugu yeero zawjatahu xaaskiisa ilaa macsiyatin dembi, fa calayhaa gabadha korkeeda waxaa saaranoo waajib ku ah an tamtanica inay ka joogsato oo walaa tujiibaysan ka yeelin dembigaas. Can Caaishata radia allahu canha, can Caaishata anna imra'atan islaam, islaamtoo min al ansaari ansaar ka mid ah, zawajad way guuriday ibnataha gabadheedii, gabadheedii ayay bixday. Fatamacadda shacru ra'sihaa, fatamacadda waxaa daatay shacru ra'sihaa madaxeeda timihiiyaa daateen ta jira ku dhacday. Fa jaa'at islaantii waxay u timid ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, fadakarad daalika arrinkaasay u sheegtay lahu nabiga. Fa qaalat waxayna tidhi: ina zawjaha ninkeedii amaranii wuxuu isoo amray an asila tin kale inaan ku xidhiiriyo fii shacriha tinteeda. Fa qaala nabigu wuxuu uhi: laa, ha yeelin, inahu shaniya qad lucina waa la nacladay almuusilaatu dumarka tinta tin kale ku xidhiiriya. Can Caaishata, Caaisha binti Abibakar Sidiiq weeye, anna imra'atan islaam, islaamtoo min al ansaari ansaar ka mid ah, zawajad way guuriday ibnata gabadheedii, gabar ansaarta ka mid ah ayaa gabaray dhashay bixiso nin siiday. Fatamacadda shacru ra'sihaa, fatamacadda waa daatay wey, fatamacadda waxaa daatay shacru ra'sihaa madaxeeda tinteedii, gabadhii xanuunanta ku dhacay aa tintii jajabtay daadatay. Fa jaa'at gabadhii hooyadeeda u timid ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, fa jaa'at hooyadiia u timid ila nabiyi nabiga sala allahu calayhi wasalam, fadakarad hooyadiia u sheegtay daalika arrinkaas lahu nabiga. Gabadhaydiiya nin u guuriyey, gabadhii xanuuna ku dhacay, tinteediiya daadatay, tintii waa gaabanta, tintuna quruxda gabadhay ka mid tahay, quruxduna waxyaalaha guurka wanaagyaalkiisa ay ka mid tahay oo dadka isku soo jiido isjeclaysiiya. Gabadha tinteedu inay dheer tahayna waa qurux. Marka gabadhii tintii waa ka jajabto waa daadatay, saasay nabiga u sheegtay sala allahu calay wasalam. Fa qaalad waxay tidhi: ina zawjaha ninkeedii amaranii wuxuu soo amray an asila inaan tin kale ku xidhiiriyo fii shacriha tinteeda, in tinta tin kale loogu xidhiiriyo oo gabar timan dheer laga dhigo iyadoo tinteedii gaaban tahay, saasuu amar igu soo siiyey tiri. Gabadhu waxa weeyaan quruxdeedu ha ii dhammaystirnaatee tinta ha loo soo xidhiiriyo, tin kale fooda looga sii xirin, kaasaa tima dheer laga dhigi, saasuu isoo amray. Fa qaala nabigu wuxuu idhi: laa, ha ka yeelin, inahu shaaniye qad lucina waa la nacladay almuusilaatu dumarka tinta xidhiiriya. Gabadha gabar kale tinteeda tin ku xidhiirida oo saas u xidhiirida waa gabarh malcuunad ah oo nacallaqabtaa, midda tinteeda la xidhiirinaana waa nacallaqabto. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqeen, labaduba wariyeen. Tamacadda macnaheedu wuxuu yahay saqada, waa dhacay oo dhulkuu ku dhacay. Markaasuu yidhi aslun fii shacrihaa, asilu fii shacrihaa weeye, asilu waa aan xidhiirina, fii shacrihaa macnaheedu waxay tahay asiidu fiihi, tintiyaan ku siyaadina, min kayrihi tin kalaan ku siyaadina, saas weeye. Asilu macnaheedu waxay loola jeedaa fii shacrihaa tinteeda inaan ku xidhiiriyo, ey asiidu inaan ku siyaadiyo fiihi tintan min hayrihi tin kale, saasaa loola jeedaa, saasaa loola jeedaa. Xadiidkan marka qaacido muhiim ah ayuu qofka muslimkaa siinaa. Waxay tahay gabadha ninkeeda adeec adeec marka la leeyahay ka mid maaha waxay ku adeecaydo hadduu soo amro Ilaahay wax lagu caasinaa, wax Ilaahay lagu caasinaa. Wuxuu leeyahay tintaada tin kale ku xidhiiri waa xaaraan, ma banaana. Wax alla wixii sharcigu diiday hadduu yidhaahdo fanax waa inaad yeelataa labadan ilkoodoo kore soofee ee kala fogee, xaaraan weeye, waaba la nacladay, waa malcuunad gabadha fanax isku yeesha aan Ilaahay u yeelin.
Hadduu yidhaahdo timaha sunniyaha oo indhaha korkooda ku yaalla waa inaad qayb ka xiirtaa oo bil yar ka dhigtaa, waa malcuun isaga. Ayadana hadday ka yeesho nacalqabtay noqone, waa xaaraan, ma banaana. Hadduu yidhaahdo meel heblaan joogaa maxram la-aan soo safar ee ii imow, maya, ma banaano, waa dembi, ma ka yeelayso, ma ka yeelayso. Maxaa yeelay maxrama waajib, waxay leedahay maxramku waa waajib, ii imow kaala i wad, ow haddii kale qof kaloo i wada ii soo dir, xuduudda la kama gudbi karee, waa inay saas ugu sheegtaa. Hadduu yidhahdo qaad ord ii soo gad oo muqayid mid ah alla ku salliday gabadha, waa inay tiraa ma banaano, dee naaran ka cabsanaya, kuu soo gadi ma. Hadduu yidhahdo mirtan sigaarkaa ii soo shid, waa dembi. Ilaahayna wuxuu leeyahay walaa tacaawanu cala alismi walcudwaani, dembiga iyo xadgudubka isku gacan siinina, waa inay tiraa ma banaano, kaa yeeli ma. Hadduu yidhaahdo maalin Ramadaan aan iska afurna maanta raaxaysane, waa inay tidhahdaa waa dembi iyo kabaa'ir, rugni min arkaan islaamaan dhexda kaga jirnaa, ma yeelayo. Hadduu doono inuu uga galmoodo meesha ilaahay xalaaleeyey meelaan ahayn, waa inay tiraa ma banaana, waana naclaqada ninka saas yeela, mana yeelayo. Kulli wax alla lagu caasina waa inaysan ka aqbalin. Hadduu yidhahdo salaada ha u kicin, waktigaan aan iska jiifanne, subxigiyoo la joogo, waa shanta salaadooda waajibka, waa inay tiraa maya, waa waajibo, waa xaq ilaahay. Calaa kulli xaal wax kasta oo ilaahay uu amray ka tag hadduu yidhahdo waa inaysan ka yeelin. Wax kasta oo ilaahay xaaraantinimeeyey samee hadduu yidhahna waa inaysan ka yeelin. Wax kasta qaacida intaas waa inay ka dhigato. Wax ilaahay amray oo waajib ah hadduu yidhahdo waajibkan iska da, waa inaysan ka yeelin. Wax ilaahay xaaraantinimeeyey hadduu yidhaahdo sameena waa inaysan ka yeelin, waa inaysan ka yeelin. Waana arrin aad u muhiima gabadha muslimadda inay garato miisaanka ninkeeda, maxay ku addeecee, maxaysan ku addeecayn. Hadduu yidhaahdo waad madowdahaysi soo caddee, waa inaysan ka yeelin, oy tidhaahdaa ilaahay sifaduu noo abuuroo la bedelaa waa camal shaydaan, marka kaa yeeli mayo, waana malcuun qofka bedelaa qaabka ilaahay u abuuray. Iyo dumarka iscaddeeya malcuuniin weeye, nacalaqabayaal ah oo shaydaan addeecay, rabbigii abuurayna caasiyey. Amar shaydaanay qaateen, shaydaan baa dhaar ku maray, wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa allah. Wuxuu shaydaan leeyahay ballan waxaa igu ah amar inaan siiyo dadka oo ay marka qaabkii alla u abuuray bedelaan. Marka waa gabar shaydaan raacday, rabbigii abuurayna caasiday. Marka hadduu sidaas ninku yidhaahdo amro xataa ma bannaana inay ka yeeshaa. Wax kasta oo ilaahay xarimay lagama yeelo cidna. Baabun haadaakanu baabun waa baab. Laa yajuusu uma bannaana lilmar'ati islaamta hibatun inay wax bixido oo cadiyatun inay bixido fii maaliha maalkeeda ilaa biidni zawjihaa, ninkeeda idankiisa maahane. Baabun haadaakanu baabun waa baab. Laa yajuusu uma bannaana lilmar'ati islaamta hibatun inay bixido ow cadiyatun ama ay siido qof fii maaliha maalkeeda ilaa biidni zawjiha, ninkeeda idankiisa maahane. Ciwaankan xadiidka soo socda macnihiisii weeye. Ciwaankan wuxuu macnihiisu yahay gabadha siday ninka u qadarinayso, siday u tixgelinayso, xataa maalka iska leedahay, iska daa midkiisa kan ayadu ay iska leedahay, ninku waa weeshanaa, waa uu ku tashanaa, waa ku xisaabtamaa. Maadaama uu waxa weeyaan maalkeeda uu rajaynayo, markay qof kale inay siida rabto xogaa waa inay la tashataa, waa inay tidhaahdaa haddee hantidayda qaybtaas qof hebelaan siinayahay ogow, oo ay tixgelidaa. Marka inay qof siido ayadoon la tashan ma banaana uu shiiqu leeyahay. Laakiin mas'aladu sidaas ma wada ahan, culimmaduna saas islama ogola. Laakiin bal xadiidka aan laqbayno. Can Cabdillaahi bni Camar bni Caas can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigaa yidhi: laa yajuusu uma bannaana lilmar'ati islaamta amrun amar fii maaliha maalkeeda. Laa yajuusu uma bannaana lilmar'ati islaamta amrun amar uma bannaana fii maaliha maalkeeda idaa malaka hadduu milkiyo zawjuha ninkeeda cismataha nikaaxeeda. Can Cabdillaahi bni Camar bni Caas can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, nabigaa yidhi: laa yajuusu ma bannaana lilmar'ati islaamta amrun amar fii maaliha maalkeeda, oo kuma tasarufi karto oo ma maamuli karto idaa malaka hadduu milkiyo zawjuha ninkeedu cismataha nikaaxeeda. Ee waa inay la tashataa, waa inay la tashataa, waa inay la tashataa. Saxiixun xadiidun saxiixun waa xadiis saxiix ah.
Akhrajahu waxaa xadiidkan soo saaray Axmedu, walxaakimuna waa soo saaray, wanasaa-iyuna waa soo saaray, wabnu maajana waa soo saaray. Wasaada wuxuu ku siyaadiyey ilaa biidni zawjiha, ninkeedu inuu u idmo maahane si kale uma maamulanayso. Wanasaa-iyuna wuxuu ku siyaadiyey bilafdi hiba, lafdiga hibada iyo wa lafdi cadiya bedelan min amrin, xagga amarka ma uusan warin isagu ee waxa weeye ma hibay karto, ma bixi karto uu Nasaa-i u wariyey. Wasaada wuxuu siyaadiyey Ibnu Maaja ilaa biidni zawjiha, amar kuma le maalkeeda ilaa zawjkeeda inuu u idmo maahane. Wanasaa-iyuna wuxuu siyaadiyey bilafdi hiba, ma hibay karto, wa lafdi alcadiya, qof ma sii karto, bedelan min amrin, amar kuma laha meesha uu ku qoran tahay hadda xadiidkan. Mas'aladan culummadu way isku khilaafeen. Ahlucilmiga gobol ka mida xadiidkaanay qaateenoo waxay yidhaahdeen gabadha haddii zawj ay yeelato nin guursato, maalkeeda ayadoo ninkeeda la tashan ma bixi karto. Waa inay ninkeeda la tashataa markay bixinayso, waa inay ninkeeda la tashataa. Laakiin culummada agarkooda, jamaahiirta ahlucilmigu waxay mareen gabadha inay ninkeeda la tashataa waa sunno, waa sida fiican, waana sida xadiiskanu sheegayo, laakiin xaaraan kama ahan. Axaadiistana waa la jamciyaa, waxaana la hayaa adilo aad u fara badan oo caddaynaysa gabadhu maalkeeda inay maamulan karto iyadoo ninkeeda la tashan. Adilo aad u badana la hayaa. Marka adiladaas maadaama la hayo, haddii adilada waa in lagu wada dhaqmaa, xadiidkana waa in la yidhaahdaa waa karaahiyo, waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay inay iska bixda maalkii ayadoon la tashan, ila wuu weheshana maalkee. Laakiin hadday dhacdo iyadoon la tashan inay bixido, maamulkaas waa maamul sax ah, maxayna milkigeeda iyadaa leh. Waa hadday tahay gabadhu gabar oo aan safiihad ahayn, ilaa qofka safiiha maalkiisa hadda inuu maamulo lamaba ogolo, allaaba diiday. Laakiin haddaysan safiihad ahayn ee gabar maalkeeda si sax u maamulo karta ay tahay, ayadoon la tashan waa maamulo kartaa. Jamaahiiru ahlicilmi saasay mareen, sidaas ay jamaahiirtu mareen aana sawaabkiiya. Imaamulbukhaari tusaale kitaabkiisa saxiixa baabuba ku qorayba ee ugu saxiixsan kutubta la alifay qur-aanka ka gadaal, dhulka korkiisa inta kitaab yaalla kitaabka ugu saxiixsan, cirka inta ka hoosaydana ugu saxiixsan kitaabka ilaahiyo qur-aanka marka laga reebo, kitaabkaas baabuu ku qoray baabu hibati lmar'ati. Baabkan wuxuu ka hadlaa islaamtu inay bixi karto liqayri zawjiha, ninkeeda qofaan hayna weliba sii karto, wa cidqihaa ayna xoray karto addoommadeeda, idaa kaana haa zawjun, hadday nin weliba leedahay, fa huwa camalkaasuna jaa-isun, waa u bannaan yahay, idaa lam takun safiihatan, haddaysan safiihad ahayn. Safiih waxaa la yidhaha qofka maalka ku bixiya meelaan saxda ahayn. Safiih kaasaa la yidhaha meelaha xaaraamta qofka maalka ku bixiya. Sharcigu ma ogola qofkaas maalka in loo daayo. Haddii meesha dawlad sax islaamiyu ka jirto, waa in maamulka laga joojiyo qofkaasoo kale maalka baabi'inaya. Fa idaa kaana safiihatan lam yajus, laakiin hadday safiiha tahay ma banaana. Qaala Allahu tacaala, alla yidhi: walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum, sufahada kuwa maangaab tahay maalka ku cayaara ha u dhibinina maalkiina. Amwaashal sheegana waa hantidoodii. Xaafid Ibnu Xajar markuu sharxay wuxuu yidhi: wa bi hada alxukmi qaala aljumhuuru, culammada mucdankoodu saasay yidhaahdeen, gabadhu maalkeeda waa bixi kartaa iyadoo ninka la tashan, ee ninka inay la tashataa waa wanaag. Markaasuu yidhi: wa adilatu ljumhuuri min alkitaabi wa sunnati kahiira, adilada jumhuurtu daliishadeena kitaabka ilaahay ku taalla ama sunnada nabigu caddaynayso oo sheegayda inay gabadhu maalkeeda maamulo karto iyadoo ninka la tashan aad bay u fara badanta. Adiladaas aad u faraha badan waxaa ka mid ah, adilada aad u faraha badan waxaa ka mid ah xadiidka Asmaa binti Abibakar Sidiiq, Zubayr ibnu Cawaam ayaa qabay radia allahu canhu, oo casharatu mubashariina biljanna ka mid ah. Nabigay weydiiday salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxay tidhi: yaa rasuula allahi, maali maalun ilaa maa adkhala calaya Zubayr, afa tasadaquu? Rasuulka allow, anuu maal malihi, Zubayr wuxuu ii keena maahane, ee ma sadaqaysan karaa waxaas uu isiiyo? Qaala: tasadaqii walaa tuucii fa yuucaa calayki. Nabigu wuxuu yidhi: sadaqayso, maalka ha haysanin, yaan ilaahay kaa ceshanin, ilaahi weynaa yuusan kaa ceshanin, gacanta fur oo masaakiinta wax sii. Xadiidkani Bukhaariyo Muslima wariyeen. Nabigu la tasho ma dhihin. Waxay tusaydaa gabadha xataa tusaale haddaysan carruur lahaynoo biil la siiyo, biilkeedaas sida ninkiina waa maqanya, tusaale si alla siday doontay u maamulan kartaa maalkii miilkeedaas.
Hadduu joogo laakiin haddii labadooda wadalehe waa inay ku dadaasho, waa inay ku dadaasho. Hadday carruur joogto waa inay carruurtii dar yeesho, oo carruurtii inay baaba'do gabadhiina maalkii meel kale geydaa sax noqome markaas, ilaa carruurtii xaqoodiiya dayacmaya markaas, musiibaa dhacday. Laakiin biilka ayada shaksiya nafteeda ay u leedahay si alla siday doontay ugu maamulan kartaa, siday doontay u maamulan kartaa. Waxaa lamid a axaadiista tusayda gabadhu maalkeeda inay maamulan karto iyadoo zawjka la tashan. Zawjadii nabigeena sala allahu calayh wasalam Maymuuna bint Alxaaris umulmu'miniin addoon ay laheed ayay xoraysay ayadoo nabiga aan ka idan qaadan. Nabiga sala allahu calayh wasalam markii maalinkeedii uu u yimid ayuu tiri ma og tahay addoontii inaan xoreeyey? Markaasuu yidhi ma xoraysay? Markaasay tiri waa xoreeyey. Markaasuu yidhi abtiyaasha inaad siidaa kaaga si ajar badnaa leh. Ma uusan dhihin adoon ila tashan see maalkaaga u maamusho, ma uusan dhihin. Haddii marka aysan bannaanayn inay maamusho nabigu waa u sheegi lahaa, baatil kuma daayeen. Laakiin inay bannaan tahay gabadhu maalkeeda inay maamusho ayaa xadiidkaasu caddaynaya. Xadiidkuna Bukhaari iyo Muslim uu ku sugan yahay, xadiidkuna Bukhaari iyo Muslim ayuu ku yaallaa. Ahlucilmiguna sidaas ayay uga fahmeen. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi annahaa kaanat rashiida, Maymuuna gabar toosano maalkeeda maamula kartay aheed, wa annahaa actaqad qabla an tasta'mura nabiya sala allahu calayh wasalam, waxaynay xorayday iyadoo nabiga amar weydiin. Falam yastadrik daalika, nabiguna arrintaas kama daba tegin oo kuma qabsan calayhaa, bal arshadaa wuxuu ku toosiyey ilaa maa huwa awlaa, si ka fadli badan. Falow kaana laa yanfudu lahaa tasarufun fii maalihaa la abdalahu. Haddaan gabadhu ninkeeda iyadoo la tashan maamulka ay maalkeeda maamushaa uusan soconayn, waa nabigu buri laha, wuxuu dhihi lahaa ma waxba kama jiraan xoraynta. Fatxulbaari buu ku leeyahay juska shanaad safxada 259. Imaam Nawawi sharaxa Muslimka wuxuu ku leeyahay asna wa fiihi jawaasu tabaruci almar'ati bimaaliha bikayri idni zawjiha. Xadiidkan waxaa ku sugan gabadhu maalkeeda inay tabaruci karto, bixin karto ayadoon idanka zawjkeeda qaadan. Calaa kulli xaal adiladu aaday u badan tahay. Waxaaba ka mid ah xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi, maalin ciida nabigu intay yidhi gabdhaha war wax sadaqaysta, ayagoo goobtii ciidda joogoon raggoodii u tegin oo la tashan ayay dahab bixiyeen oy hantidoodii wax ka sadaqaysteen. Ka aad adilada aad u fara badanta, xadiiskana Bukhaari Muslim asna warinaya. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay xadiidkaas waxaa ku sugan gabadhu maalkeeda inay sadaqaysan karto iyadoon idan ka qaadan ninkeedii. Marka adiladu aaday u badan tahay, adiladaasoo dhan ayaa tusayda gabadhu maalkeeda inay maamulo karto. Xadiidkan marka waxaa lagu fasirayaa sida wanaagga badana sidaas inay ninkeeda waxa weeyaan la tashato ayaa fiicnaan badan, laakiin haddaysan la tashan maamulkeedu waa soconaa ee ma la dhihi karo ma bixi kartid maalka. Maamulkeedu waa soconaa ilaa maalka ayadaa iska lehe. Baabu khidmati almar'ati, gabadhu inay u adeegto baabkii ka hadlayay lisawja ninkeeda iyo waman dadka yacuulu u biilo. Baabu khidmati almar'ati, haadaakanu baabu khidmati almar'ati, islaamtu inay u adeegto lisawja ninkeeda iyo waman dadka yacuulu u biilaa, baabkii ka hadlayay hada maxalu, baabkii ka hadlaayey halkan wey maxalkiisii. Macnahan xadiidka soo socda macnihiisa weeye. Wuxuu caddaynayaa xadiidkan soo socdaa gabadha ninka wanaagga ay kula dhaqmayso waxaa ka mid ah asaga iyo dadku biilaya gurigeeda ku nool inay u adeegto, oo nadaafadii guriga iyadu ay ilaalido, oo dharkii iyadu ay mayrto, oo raashinka iyadu karido, oo carruurtii ay haydo. Shaqadaas oo curfiga loo fiirina. Curfiga waxaa la yidhaahdaa dadka muslimiinta meeshaas degan shaqada ay qabtaan dumarku gabadhaas inay qabataa laga rabaa. Dadka muslimka ahe meeshaas degan shaqada ay qabtaan gabdhaha muslimaadka ahee ragga u dhaxay, shaqadaasoo kalaa gabadha laga rabaa inay qabato. Curfiga iyo caadadu siday ku dareersatay. Ninkana shaqadii ragga laga rabaa oo inta shaqo tago inuu biilkii keeno, gurigii lagu noolaala keeno, waxa weeyaan dharkii keeno, waxa weeyaan waxa ragga laga sugoo dhan uu u istaago. Sidaas weeyaan. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhuma, Jaabir bni Cabdillaahi wuxuu wariyey, ilaah raallia ka noqda isaga iyo aabihiisa, qaala wuxuu yidhi: halaka abi, aabbeeyaa dhintay. Halaka maanta loola jeedaa. Halaka abi, aabbaheeyaa dhintay. Wa taraka, wuxuuna ka tegey sabca banaatin, 7 gabdhood, ow tisca banaatin, ama 9 gabdhood.
Fatasawajtu waxaan soo guursaday yidhi imra'atan gabar, islaantaasoo hayiban garoob ah, islaan garoob ah aan soo guursaday yidhi. Markaan soo guursaday faqaala lii rasuulullah, rasuulka ilaahiya wuxuu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allah wuxuu igu yidhi tasawajta yaa Jaabir, Jaabir ma guursatay, Jaabir ma guursatay? Faqultu waxaan idhi yidhi nacam, waa guursaday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi bikran am hayiban, ma gabar bikrahaad guursatay oon lagaaga horreyn mise mid garoob ah oo lagaaga horreeyey? Qultu waxaan idhi yidhi bal hayiban, maya garoobaan guursaday. Qaala nabigu wuxuu yidhi fahallaa jaariyatan tulaacibuhaa wa tulaacibuka wa tudaaxikuhaa wa tudaaxikuka. Fahallaa jaariyatan, oo maxaad u guursan weyday gabar yar, gabadhaas yaroo tulaacibuhaa aad la cayaarto, wa tulaacibuka adna kula cayaarta, wa tudaaxikuhaa ood la qososho, wa tudaaxikuka ayaduna kula qososha. Qaala wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi, qaala Jaabira wuxuu yidhi faqultu waxaan ku yidhi lahu nabiga ina Cabdallaahi waa aabihiis, ina Cabdallaahi aabbahay Cabdullaahi halaka wuu dhintay, wa taraka wuxuuna ka tegay banaatin gabdho, wa innii aniga karihtu waxaan nacay an ajii'ahunna inaan gabdhihii u keenan ula imaado bimilihina gabar la mid ah oo ayagii kudda ah oon ka caqli badnayn oon ka waaye aragsanayn, taas ayaan dhibsaday. Fatasawajtu markaasaan guursaday imra'atan islaam oo garoob ah, islaamtaasoo taquumu u istaagta calayhinna gabdhahan daryeelkoodii tarbiyadooda, oo wa tuslixuhunna hagaajido tarbiyayda. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi baaraka allaahu laka, ilaah ha kuu barakeeyo. Ow qaala nabigu wuxuu yidhi khayran, khayr allah ku siiyo. Bukhaari iyo Muslimaana xadiidka wariyeen, Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidka wariyeen, muttafaqun calayh. Bukhaari iyo Muslim aa xadiidka isku waafaqeen. Can Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhumaa, isaga iyo aabiis ba ilaa raalliha ka noqdee, qaala Jaabir wuxuu yidhi halaka abi, aabbahay ayaa dhintay. Waxaa lagu dilay dagaalkii Uxud, dagaalkii Uxud ayaa lagu dilay. Aabbahay ayaa dhintay uu yidhi, oo dagaalkii Uxudaa lagu dilay. Wa taraka wuxuu ka tegay sabca banaatin, 7 gabdhood, ow tisca banaatin, waa shaku raawi, riwaadda dambe wariyeen aa shakiyeen ee Jaabir isagu ma shakisna, waa yaqaan gabdhaha aabiis ka tegay intay yihiin 7 ama 9. Fatasawajtu anugu waxaan soo guursaday yidhi imra'atan islaam, islaamtoo hayiban garoob ah oo waaye arag ah oo ka da'weyn oo sabarka gara karta oo gara karta gabdhuhu maxay u baahan yihiin iyo tarbiyadooda. Marka guurka marka la guursanaa dana badana loo guursadaa. Waxaa uga hor ka mid ah waxa weeyaan cifo iyo dhowrsanaan, gabadhan iyo ninkan isguursanayn isku dhowrsanaadaan. Waxaa ka mid ah duriyad dayiba ilahay inuu kala siiyo. Waxaa ka mid ah hawlo aan waxa weeye uusan keligiis qabsan karin gabadhi inay la qabato. Marka guurka un hal dana ma ahan. Sidaas darteed hadda wuxuu ku xushay waxa weeyaan qof waaye arag ah, qof oo waxa weeyaan ka da'weyn gabdhaha oo shaqadan ku gacan sido carruurtan u tarbiyeyda, saas u soo xushay oo u guursaday. Fa qaala lii rasuululahi, rasuulka allah igu yidhi sala allahu calayhi wasalam, tasawajta ma guursatay yaa Jaabir, Jaabirow ma guursatay? Faqultu waxaan idhi nacam, haa waan guursaday. Fa qaala nabigu wuxuu ihi bikran, ma gabar bikraoo lagaaga horreey inaad guursatay, am hayiban, mise gabar garooboo lagaaga horreeyey? Qultu waxaan idhi yidhi bal hayiban, maya garoobaan guursaday. Qaala nabigu wuxuu yidhi fahallaa jaariyatan, maxaad u guursan weyday gabar yar, gabadha yaroo tulaacibuhaa aad la cayaarto, wa tulaacibuka oo kula cayaarta, wa tudaaxikuhaa aad la qososho, wa tudaaxikuka oo kula qososho. Tanna waxay tusaydaa ninka iyo xaaskiisa inay cayaaraan oo waxa weeyaan isla qoslaan oo ay sidaasu tahay dhaqan wanaagsan. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam, Caaisha bint Abibakar Sidiiq zawjadii umulmu'miniin, nabiga wuu la cayaari jiray, bal waa la tartami jir, wuxuu dhihi jira aan tartanno, bal horta qofka dheereeya aan kala harnay. Ayadoo cayaarsiina waa nabigii alle. Waxay dareemaydaan imisaa mas-uuliyad sugayda, ummadoo dhan waa imaamkoodii, diinku baraya, xukunku u hayaa, maamulkao dhan u hayaa, isaga kala hagaya, wakti ka batay oo firaaqaad ma hayo, laakiin waktigiisu inta qayb ka qoondeeyey uu gabadhaas qalbigeeda ku farxad gelina. Waa dhaqanka laga raba ragga mu'miniinta inay Nabi Maxamed ku daydaan sala allahu alay sl. Markaasuu yidhi kaalaan tartami, markaasay tartameen, markaasay ka dheeraysa.
Ayaanta buu yidhi hayana keen, haddana waa tartamaynaa. Markaasuu ka dheereeyey, yo isxumaynu isleeyahy, ilaa iyadu cayaarsiina farxad gelinaa. Markaasuu yidhi tilka bitilka, ha xumaan hadde adoo adiga iga dheereeyey, ha qofo waa maalinu dheeraynaa. Saasuu nabigu ahaa sala allahu calay wasalam. Rag ciid cayaaraya ayay nabigu yidhi ma rabtaa inaad fiirsato oo masaajidka dhexdooda ku cayaaraya, gaashaamo iyay ku cayaaraya, maahan barooliley oo inta tafaxaydatay cawradu banaanka taalla maan qurunka ma banaana kuwaas in la fiirsada. Ee waxa wey waa rag masaajidka dhex joogo oo muslimiin ah oo gaashaamo iyo warmo iyo iskula cayaaraya ku gamgambanaya. Markaasay tiri waa rabaa inaan fiirsan. Markaasuu isku kay aaday nimanku ku arag fiirso, kaas iska fiirsanay. Haye ma ka bogatay? Maya, cabaana sii fiirsa ilaa ay ka bogatay. Marka cayaarsiinta gabadha ninku inuu cayaarsiiyo, farxad geliyo, uu qalbigeeda ilaaliyo, xuquuqda ragga lagu leeyahay ayay ka mid tahay. Gabadhuna ninkeeda in la cayaartoy farxad gelido, ayadana xuquuqda laga rabay ka mid tahay. Qaala Jaabir wuxuu yidhi faqultu waxaan ku yidhi lahu nabiga ina Cabdallaahi aabbahay Cabdullaahi halaka wuu dhintay, wa taraka banaatin gabdhuhuna ka tegey, wa innii aniga karitu waxaan nacay an ajii'ahunna inaan u keenon ula imaado bimilihina gabar iyadii lamid, ayagii gabar lamid ah oo macnaha ku da'a. Ha ilaa gabar yar hadduu keeno gabadhii gabdhihii yaryaraay lamid ta, kama caqli badna, kama waaye aragsana, taasaan dhibsaday yidhi. Marka fiiri walaalkaas wanaaggiisa, asaga gabar yar inuu doorto wuxuu uga tanaasulay gabdhahaas walaalihiisa xaqooda, inuu gabdhahaas walaalihiisa u daneeyo saasuu u doortay. Taasna waxay kutusaydaa gabadha yar guurkeeduna maratanu ku jirtaa, gabadha garoobka guurkeedana maratanu ku jirtaa, oo mid walba faa'iido gaar ah yeelan kartaa. Fatasawajtu waxaan soo guursaday uu yidhi imra'atan islaam, islaamtoo taquumu u istaagta calayhina arrimahooda u istaagta, tarbiyayda, ushanlayda, waxa weeyaan wanaagooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda ilaalida, oo wa tuslixuuna ii hagaajido ii tarbiyayda. Marka hooyada guriga carruurta gabdhaha xilka koobaad ugu horreeyaba iyadu ka saaran yahay. Nabigu marka arrintaas kuma inkirin, markuu sheegay inuu maslaxadda uu u doortay garoobka, nabigu waa ugu duceeyey, waa qiray arrintii, waa qiray. Fa qaala nabigu wuxuu yidhi baaraka allaahu laka, ilaahay ha kuu barakeeyo. Aw qaala nabigu wuxuu yidhi khayra, khayr allah ku siiyo, khayr allah kaa siiyo. Marka nabiga arrintii waa qiray. Meesha marka xadiidka laga daliishanaa fiiri, gabadhu inay ninkeeda u shaqaydo oo ay u khidmaydo, meesha laga daliishanaa waa halkee? Gabadhan muxuuba usoo guursaday Jaabir? Inay gabdhahan u tarbiyaydo oo u haydo oo ugu shaqaydo, saasuu usoo guursaday. Nabiguna arrintii waa qiray. Marka inay sax tahay ay kutusaydaa, inay sax tahay ayay kutusaydaa arrintaas. Axaadiis aad u fara badanaana tusayda macnahaas, axaadiis aad u fara badan. Tusaale waxaan soo qaadaynaa bal laba xadiis oo kale. Xadiidka Faatima binti Rasuulillahi fiiri, Faatima binti Rasuulillahi oo zawjadii Cali bn Abi Aalibna ah, Cali bn Abi Taalib xaaskiisii aheed, way u khidmay jirtay, raashinka iyadaa shiidi jirtay, dhagax shiid oo raashinka lagu shiido iyadaa wareejinay oo ku shiidi jirtay. Markaasay xataa gacantii ka xanuunsatay. Markaasay waxay maqashay nabiga addoon u yimid oo addoon uu yeeshay nabigu. Markaasay u tagtay nabigii aaday oo istiri bal addoonkaas ha ku siiyo si uu shaqooyinka gobolkaaga qaado. Markay aaday nabigii oo maqanay tagtay, Caaishay u tagtay. Markaasay tiri u sheeg arrintaasaa nabiga ugu imid. Nabigii markuu u yimid Caaisha loo sheegaa la yidhi gabadhaadii Faatimaa timid, arrintaasayna u socotay. Nabiga habeenkii sala allahu calay wasalam markii loo sheegay inta soo orday ugu yimid gurigoodii ay deganaayeen Faatima iyo Cali bn Abi Taalib, ayagoo weliba gogashoodii jiifka tegey. Marka nabigu u yimid ay istaaga dooneen, nabigu waxay istaagnin ii fariistaalkiin, markaasuu dhexda ka fariistay. Markaasuu nabigu yidhi alaa adullukumaa calaa khayrin mimaa sa'altumaa, ma waanan idiin sheegayn wax idinkaga qayr badan waxaad weydiisateen. Qaadunaad rabtaa gabar yahay kaa nasida shaqada, wax qaaduun kaaga feecan ma kuu sheegaa? Marka nabigu wuxuu yidhi marka idaa aqadtumaa madaajicakumaa ow aawaytumaa ilaa firaashikumaa, markaad meesha jiifka tagtaan ood seexa rabtaan, fasabbixaa 33, waxmadaa 33, wa kabira 34, fa huwa khayrun lakumaa min khaadimi. Markaad gogasha tagtaan 33 goor subxaan allahi idhaahda, 33 goor alxamdu lilahi idhaahda, 34 ka dhigay allahu akbarta, boqolkaas akriya, qaadun iyadaa ka khayr badanay. Waxa weeyaan ilaahay baa ku gacan siinaya, ilaah baa hashaqada fududaynaya, waxa dhanu sahlay iska noqonayaan. Ilaahay wuxuu kuu qabto 100 qaadun kuuma qaban karto. Taasna fursaddaas waa in gabar kasta ay ka faa'iidaysato. Xadiidka Bukhaari Muslima wariyaan labadaba. Waxa weeyaan ma rabtaa hawsheeda guriga kulli danahaaga dhan ilahay inuu wada yasiro, Adkaartaas ku seexo. Markaad gogasha tagto adkaartaan ha iska halmaami. 33 goor subxaan allaahi dheh, 33 goor alxamdu lilaahi dheh, 34 goorna Allahu akbar dheh. Ilaahay baa ku caawinaya. Haddii Ilaahay ku caawiyo cidna uma baahnid. Xadiidka kaleeton baraarujayna waxay tahay Asmaa binta Abibakar Sidiiq radia allahu canha oo ah zawjadii Zubayr ibnu Cawaam. Zubayr ibnu Cawaam waxay tidhi, Zubayr ibnu Cawaam ma uusan lahayn wax hanti ah, wuxuu lahaa faras iyo rati oo beerta waraabiya, intaasuu lahaa. Wuxuu lahaa Zubayr ibnu Cawaam rati beerta waraabiya iyo wuxuu lahaa faras. Waxay tidhi faraska anaa quudi jiray, u soo geeda gurmay jiray, faraska anaa u soo geeda gurmay jiray, anigaa cawska usoo guri jiray, anigaa laftimireed uga soo qaadi jiray tiri madaxayga beerta Zubayr aan uga soo qaadi jiray. Maalinaaba anoo madaxa ku sidaa nabiga uga daba yimiday sala allahu alay wasalam. Markaasaan weliba meeshan ka keenaa waxay jirtaa 2 mayl ay jirtaa ay tiri meeshan ka keenaa halka mayl waa 6000 oo dhudhun, halka mayl 2 mayl aan ka keeni jiray madaxa uga soo qaadaya. Nabiga maalin anuu madaxa ku sida iga daba yimiday, markaasuu hashu wadu ii farisi yiri soo kor. Waan xishoodan, waxay tihi ma nimanaad raaci kartaa? Zubayrna zawjkaygana aad u qiiro badnaa, qiiradiisina waan dareemay, markaasaan xishooday. Nabigu marka waa xishoodkaygaa ku iga tegey. Marka axaadiistaas waxay caddaynaydaa gabadhu zawjkeeda guriga inay uga shaqaydo. Curfiga iyo dhaqanka ummadda muslimka ku dhaqantaana la fiiriyo. Wixii gabadhu qaban jirtay waa inay qabato, ninkuna wixii raggu qaban jiray uu qabto, waxyaalaha laysla qabtana laysla qabto, laysla caawiyo oo laysgacan siiyo. Gabadha marka laftirkeeda haddii gabadha iyadoo kala qaadun iyo shaqaale loo sameeyo meeshaas ay joogto oo ninka dhaqaalihiis uu gaaro, waxaa la rabaa inuu qaadun iyo shaqaale keeno. Ilaa Ilaahay hale wacaashiruhuna bilmacruufi, gabdhaha wanaag kula noolaada. Marka haddii Ilaahay ninka u waasiciyey ee uu dhaqaala haysto, waxaa laga rabaa inuu shaqaalo keeno gabadha shaqada ka caawiya, taas ayaa laga rabaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed